Wararka naga soo gaaraya degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa sida la sheegay waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Goobjoogayaal ayaa waxay Risaala TV u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, kaas oo si weyn looga maqlayay xaafadaha kala duwan ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, sidoo kalena ku faafay daafaha magaalada Xudur. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed dhankooda ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, isla markaana dagaalkii halkaas ka dhacay ay ku gaarsiiyey khasaare xoogan. Waxaana sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee markaasi ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmadaasi Xudur, ay sii xoogeysanayaan, isla markaana ay doonayaan in degmada Xudur oo kamid ah degmooyinka u go'doonsan 10kii sano ee lasoo dhaafo ururka Al-Shabaab ay ka saaraan. Waxaana wararkii ugu dambeeyeyna soo gaaray ay sheegayaan in hadda ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee howlgalla ka dhanaa ururka Al-Shabaab ka wadaan duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaana xusid mudan in 10kii sano lasoo dhaafay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ay ka mid ahayd degmooyinka u go'doonsan ururka Al-Shabaab. Waxaana degmadaas gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana marar qaarkood ay fuliyaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay ka go-an tahay in markaasi ay xoreeyaan deegaanada ka maqan gacanta maamulka, sidoo kalena ay go-doon ka qaadaan deegaanada u go'doonsan ururka Al-Shabaab, kaas oo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan dadka shacabka, ha yeeshee aysan ku guuleysan. Waxaana deegaanada maamulka Koonfur Galbeed aysan ka mid ahayn deegaanada ay markaasi ka kaceen ciidamada loo yaqaano macawisleyda ee dagaalka la galaya ururka Al-Shabaab. Wararkiina saaxiibayaal waa naga intaa.